Waa idin salaamay walaalay qaaliga meel baa adduunka joogtay, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman. Maanta waxaa waa muuqaalkan muuqaal special, muuqaal kaaliska arag, muuqaal waxaa waaye sanado badan la sugayay, ma fahanti? 10 sano ka hor aan rajeynaya rajadan. Alxamdulilah, Ilaahay uu ii rumeeyey. Maanta waxaa waaye maalintii Afnaan gabadheeda curideeda iskuulka ii bilaabeyso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa u labisay. Waa ogtihiin maalintii ugu horeyso zaaid u walwalaa, zaaid meel wax ka bilaabo wax kale ma kala aqaani. Soo maxaa la dhahaa, dharkii anoo diyaariyey la bilaabay eeda kici, intuu orod, intuu orod. Alxamdulilah calaa ayati xaal, hadda usoo labisay, waa soo diyaariyey. Maasha Allah, meeshaan ay ii taagan tahay dharka, maasha Allah, iyada inaa loogu talagalay umaleysaa ku dhahay 10 of 10 wuu dhaafay, 10 million waaye, maasha Allah. Marka waa kana anigoo meeshaan walwalsan oo dhafar ah ahay maalmahan, madax xanuunka zaaidka igu kacsanaa ku dhahay. Maxaa la soo bax dhahay, boorsadii soo qaaday, waataas, maasha Allah. Iyadana boorsadaan dhahday ii geli, taa ani watay dhahday isii boorsadeeda anaa xiranayo. Way oosay, kadibna waa u geliyay. Culeys waa ma qaadi karto, wixii buug dhanaa ka buuxaa. Marka alaa ayati xaal, waa kaasi cabaar u taagneyd meesha, maxaa la dhahaa, oo culeyskii u qaadaysay. Marka dambe waxaa dhahay dhib male, qaad, waa la qabsanaysaa, inaa isku filan noqotid oo kaligaa wax walba qabsatid. Waa hooyo, Ilaahay ii kaa daayo, hooyo, Ilaahay kaa xafdiya dhahay maami. Marka waa kana hadda guriga ka baxoona. Bismillaah, maalinta ugu horeysa waaye. Ilaahay ha ii xafdiyo, il iyo xasid iyo balaayo Ilaahay igama tuso, yacni Ilaahay ha iga wada xifdiyo. Marka waa kaas asxaabteeda, Afnaantiina waatanahay. Ilaahay igu soo barya inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo, wax dhib iga tusin. Marka alaa ayati xaal, waa kaas hadda liftiga usii soconaa. Kadibna waxaan rabaa meesha liftiga markaa imaanay, hoos usoo degtay, waxaa sugayaa mootadii ku raaci lahayn, bajaajka sugaya. Alxamdulilah, dee waa kaas banaanka taaganahay. Maanta farxadeedu way ii dhan tahay, alxamdulilah. Marka aragtid ilmahaaga iskuulka geenaysid, meeqaa rajadaas lahayd? Comment kusoo qorga. Inta awlaadaysan rajadan lahayn, Ilaahay ha idin rumeeyo. Bajaajkii kusoo dhacnay, waataas Afnaan. Waxaa taaganahay warkii isii maami, maxaa haysaa taaganahay. Alaa ayati xaal, waa kaasoo ku dhahay. Alxamdulilah. Inta oo rajeynaysa inay hooyo noqoto, Ilaahay hooyo ha kaa dhigo, awlaad xalaal eh oo baari eh oo caafimaad qabo baa Ilaahay ha ku siiyo. Runtii farxad ilmo guriga ilmo joogin farxad ma laha, maasha Allah. Hadda Azriin intay jiifto kasoo tagnay, Afnaan quraacdeeda soo siiyey, waxeeda dhan markaa usoo diyaariyey. Iskuulka ma ku haley kari because Afnaan ma ahan, yacni ma ku haley kari, waa dareemi kartiin maano. Markaa cuntadeeda kusoo hubsaday, cunto yar oo fudeed ee boorsadeeda usoo geliyey, biyaheeda usoo geliyey. Soo intaas le aan sameynaa. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, Ilaahay idin barakeeyo. Muuqaalka waa channelka, waa channelkiina, subscribe dhaha. Afnaanna igu soo duceeya Ilaahay waxbarashada inuu u fududeeyo, Ilaahayna ii deysto. Marka waa kana hadda iskuulkii soo galnay, way iga sii carareysaaba. Dadka marka ilmaha meesha la keenayo qaarkood hadaa aragtid way rafaadsan yihiin, ooyin, hooyadii aabihii ku dhegayaan. Qoftan anayba iga sii carareysa hal mar le, Ilaahay dhaafiyo taagantaa, waa iskuulkayga kaa bartay, dhaaf. Soo hadda ugu dambeyn galaaskii soo galnay, macalimiintii wixii way imaadeen. Kursigeeda maasha Allah edeb uga fadhiisatay. Markaasaa waxaa taaganahay waaye maclimada imaaday, wax biyo siinaysa, waxaa loo sharaxay si u dhaqmaysa iyo waxaasaa la fiirinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kaale iska arag ku dhahay, Ilaahay ha ii deysto. Marka asxaabteeda waa kana, maasha Allah. Ilaahay maxaa lahaa hanoo wada barakeeyo, anigana ii soo duceeya. Hadafka nolosha kale waxaa waaye inaa ilmahayga ilmo baare Ilaahay iga dhigo oo wax barto, oo ilmo wax barteen ii noqdaan, dadka anfacaan, diintooda anfacaan, noloshooda yacni isku filnaadaan. Hadafkeyga intaas waa. Meeshaan Azriina mashaariideedii waxeeda iyo ugu kariyey. Markaa imaaday Azriin waxeeda u kariyey, anina quraacdeeda sameysanaya. Meeshaan waxaa ii yaala beer geela soo jarjartay. Kan shaf waa kuris ma ahan oo saliida leh ma ahan, qofkii yaqaana yaqaano. Meeshaasna basal iyo barbarooni igu jiro. Marka iskuulka kasoo laabtay.
Quraacdeeda samaystay, naftaada naaxi waa afaaraha naftaada khatar waxay rabta sii. Marka canjeero, marka taawadii dabka soo saartay, waxyar saliid oo kusoo shubtay. Maasha Allah, beerka ujeedin fresh waa ku dhahay. Maanta subaxnimo markaad tagtid, asoo beerkii fresh oo dhiigiisa daayo kaala arag ayaa soo helaysaa. Soo shafka ka hormariyay maadaama oo maxaa la dhahaa uu ka adag yahay oo karis fiican u baahan yahay. Waxyar biyo kusoo daray soo igaaga karo. Marka qof walba si uu yaqaana kariskiisa. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Walaahi maanta waxaa idin dhaho xitaa ma aqaani. Maanta waxaa ku dhahay maalin indhaha xataa waxaa ku dhahay wax kama arki kari xanuun dartiis, madaxa soo ii xanuunaya zaaid. Saas ay tahayna ma dareemayay, maadaama farxadda gabadheeda wax walba iga muhiimsan. Sidaa ugu faraxsanahay, Ilaahay ii daaya, idinkana usoo wada duceeya insha Allah, Ilaahay inuu ii xifdiyo. Ma fahanteen asxaabteeda? Marka waa kaas, maanta maalinteeda intaan waaye. Insha Allah waxaa rabaa inaa dadaal badan sameeyo. Waxaa isku dayayaa muuqaalka inaa laba laba kasoo dhigo, maadaama maxaa la dhahaa dadaal badan liiga baahan yahay. Soo idinkana waxaa idinka codsanayaa inaa ii share gareysiin, hadaa awoodiin like ii saartiin, si oo maxaa la dhahaa maasha Allah viewska igu kaco. Runtii idinka garab igu sii kartiin hadafka nolosha inaa ka dhabeeyo oo maanta hore usii socdo, maadaama dadkayga walaalahayga aad tihiin, asxaabteeda aad tihiin. Marka insha Allah waa taasna xasuusin waaye inaa idin xasuusinayo mar walba inaa garabkiina u baahanahay. Marka waa kaas asxaabteeda, hadda beerkeyga waa soo karsaday, waa dhadhaminaya. Maasha Allah, kaaliska aragaa ku dhahay wuu kare. Ani waa kana haddaa wax karinaya anuu dhadhamin. Dad waxaa jira markay cuntada karinayan afka makaa saarayan ilaa ay ka dhameeyaan. Ani laakiin intaa karinaya dhadhamis ku dhameynaa. Meeshaan rooti laba xabo soo saartay. Maanta canjeero ma karinin bis. Waa kaasee maalinteedii ugu horeyso waa idin soo niyeystay. Teeda kale markaa quraacdeeda cunay, Afnaan u dhaqdhaqay, timaha u hagaajiyo, quraacdeeda sii Azriina ka wadaa, sorry. Gymkeyga boorsadu ii diyaarsan yahay. Haddaa rabtid inaad gymka ka caajisin, boorsadaada diyaar ah ku ahaado. Gymka imaaday, baduu ku dhex yaala, waa ujeediin. Maanta waa daalnay, laakiin anaa si fiican idiin soo tusinayo. Gym baduu ku dhex yaala, waxaa ku dhahay view fiican, leer fiican, maasha Allah, kaaliska aragaa ku dhahay. Meeshaana mashiinta ka bilaabay oo maxaa la dhahaa mashiinta koray, 30 daqiiqa iska koray. Kadibna exercise-keyga soo samaystay, because ani hadda wax lii barbarayo maahan, maclimada ahay already. Marka waa kaas asxaabteeda, Ilaahay caata caafimaad leh Ilaahay hana wada siiyo. Adigoo oo naftaada caafimaadkaaga ka fikiraysid, haddana wax oo gurigaaga ka fikiraysid, haddana wax waa qabsan kartaa. Naftaadana waa caafimaadkeeda waa ka fikiri kartaa. Marka waa kana hadda gymka kasoo baxay. Daalka adduunka maalinta ugu horeysa markuu yahay qof walbaa dareemi karo. Gurigeyga u socdaa. Meeshaan rabaa meel oo inaa maro oo khudaar ka qaata, cambaana ka qaatay. Kheyr badan.